كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Munaasabadani oo ahayd mid siyaar saraa loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey looguna xafladeynayay dufcaddii sideedaad ee ka qalin jebisay markiska Maka Almukarama ee barata Qur-aanka Kariimkaha, waxaana madasha ardaydan lagu maamuusayey kasoo qayb galay isduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta, macallimiin, culimaaudiin, waalidiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Bartaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Xuseen Cawil Maxamuud oo ah maamulaha markiska.
Dafcaddani waa dafcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa markasu Maka Almukarama. Marka markasku wuxuu soo maray inuu gelinka dambe oo keliya uu waxa weeyaan shaqeeyo. Alxamdulilah, markii gelinka dambe uu markaa aan macadka aanu dhammayn iyo labadii gelinba sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyey ilaa hadda uu markaas waxa weeyaan isku filnaaday. Waana fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay markaas waxa weeyaan uu hadda isagu iswadayo. Waxaa markaskan gacanta ku haya oo dadaala macallimiin u jajaban oo aynu ogsoonnahay duruufaha ay ku shaqeeyaan oo aan cidi markaas waxa weeyaan ka taageerin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda Jannatulfirdowsa ka yeelo. Hadafka aynu doonayna waxa weeyaan marka koowaad inay soo baxaan dad da'yara oo xambaarsan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, camal iyo markaas waxa weeye aqoonba u leh. Meesha aad naftiinna dhigtaan oo dadaalka aad dhigtaan, waad ogtihiin waxaynu la soo galnay jarmaadada iyo galab carrowga iyo dadaalka iyo waalidka iyo macallimiintooda la soo galeen. Meesha aad dhigteen baynu isku ogaan doonaa.
Cudurkiiyo xanuunkaagu noloshuu cusleeyaaye, asturaay casiiskeennu caafimaadku sii hooyo. Rabbigaa carshiga uumay soo celi awooddaada, farxadaan cid kale haysan ku caweyntaad nooshahay.
Macallimiinta qaali Allow Maka Almukaram, sharafta aynoo qabaan, qalinka aynoo hayaan, Rabbow ajir uga qoro.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل.
هذا اليوم يحكي عن سنين خلت ونحن عاكفون على كتاب الله حفظا وختما، لكل مقام له مقال.
Arkiskan salaan u daaray mawlihiina siiyeyba, mahadoo dhan iskale, lama soobin cid kale, misbaaxii aqoonta iyo mawjad aan dhammaanino uu macaan sidii malaab markiskeenu weeyeye.
Curad taabaqaadiyo inaad noqoto ciiltire, waxa mila cidhiidhiga maadaa cadhoon kara, maadaa cadibi kara, mise cunaha qaban kara, erey qura ku celin kara, dhadhaar qura cidlayn kara, calooshaada oo maran weligii wax muu cunin.
Ruuxii qur-aankiyo xifdiya qowlkii nabigeenna, qarigii tajwiidka uu xifdiyey qiimo lagu sheegye, qarnigii uu nool yahay khalqigu wuu qadariyaye, inuu khayrunaas yahay ayuu qiray rasuulkiye.
Maasha Allaye, inankayga qur-aanka i xifdiyey in badan baa sugayay inankayga inaan arkaa, Ilaahay ka rajaynaya inankayga inaan arkaa. Adaa mahadaa iskale dayno igu simay, adaa mahadaa iskale dayno igu simay.
Yaanay waxa weeyaan waxbarashada yaanay suran, Qur-aankii waa dhammayseen, halkaa ku joojiya. Wax fara badan baa idiin hadhay, xifdigii aad u xifdidaan oo idqaanisaan baa idiin hadhay.
Ubadka quruxda badan ee ina hor fadhiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo barakeeyo. Hooyooyinka ku soo tabcay ee dadaalka badan soo bixiyeyna Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo.
Ubadka Qur-aanka Ilaahay bartay ee waxa weeye quruxda badan ee horteenna fadhiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Oo maanta Qur-aanka aad dhammayseen inuu idin anfaco oo aad akhrisataan oo aad xisbidaan Oo aad qalbigiinna ay gasho oo aad laabtiinna gelisaan ayaa loo baahan yahay.
Ilaahay macallimiinta ha noo barakeeyo, adduunyada Ilaahay ha noogu barakeeyo, aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro.
Waalidkana xaqiisa ha la ogaado, macallimiinta xaqooda ha la ogaado.
Marka sharafta waxay ku jirta meel kale inta ka doonayno waa Qur-aanka. Allah idi barakeeyo, Qur-aanka aan ku dadaalno, aan xifdigiisa xoojinno.
Ardayda muduunta cilmigaa dhammaysana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada xifdiga. Yaraanta lagu xifdiyaa wuxuu ka dhigan yahay dhagax wax lagu qoray ayuu ka dhigan yahay.
Macalin Xuseen Cawil waa nin aad iyo aad u qiimo badan sidii loo sheegay. Ammaani maayo, anigu aqoon dheer baan u leeyahay, ilaa dhowr iyo 20 sannadood baan macaarif isu lahayn. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan, gobolka Togdheer ku qiimo badan.
Ardadayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay khayr iyo baraka idin siiyo. Kuwii tacabkii adduunya iyo mid aakhiraba helaba Allah idinka dhigo. Kuwii waalidiintooda tacabkoodii soo saara Allah idinka dhigo. Kuwii macallimiintooda la xidhiidha Allah idinka dhigo. Kuwii dalka iyo diinta anfaca Allah idinka dhigo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.